Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa soo kormeeray dhismaha cusub ee dhowaan loo bineeyey taliska qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga booliska magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana badhasaabka gobolka Hawd halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, Gaashaanla Sare Cali Ismaaciil Faarax. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa mid mid u kormeeray dhismaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga booliska magaalada Balligubadle. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, Gaashaanla Sare Cali Ismaaciil Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismahan cusub ee dhowaan loo dhisay qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga booliska magaalada Balligubadle.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka Hawd nabadgelyada guud waa nabadgelyo. Waxaa naloo dhisay qaybtii iyo saldhiggii oo is saaran, lasoo qalabeeyey. Labada xaajadood waxaa la keenay 22kii iyo 21kii oo cusub, laba qabaal oo midna la keenay Ballaca Bane, midna la keenay Sayla. Afarta degmo hadda waxaa noo harsanuun degmada Gumburaha. Nabadgelyada gobolku waa 100%. Qaybtii waa iyo saldhigii saaran waatan loola dhisay. Waxa weeyaan macal qolkii caruurta, kii dumarka, kii ragga, kulligood waa dhammaystiran yihiin. Xafiiskii baadhista, xafiiskii OB-ga, kii qaybta, kii saldhigga, kii taarka. Alxamdulilah, saaka 100% baanu taagannahay. Si aad iyo aad iyo aadabaa taliyaha ciidanka biliisku saaka ay xil saaray. Marka Ilaahayna waa ku guuleeyey. Saaka guul baanu joognaa iyo sharaf. Gaadiidka lix gaadhi oon khamri ku soo qabannay baa halkaa taagan. Laba waxa weeyaan wanten, labana waxa weeyaan indhacad, laba waxa weeyaan borobogos. Lixdaas khamri baa lagu soo qabtay. Dadkii watayna waa xukuman yihiin, waa xidhan yihiin. Alxamdulilah, nabadgelyaan ku joognaa. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Waxaa hadalla mahadnaqa halkaasi ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa taliyaha qaybta gobolka Hawd, taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaantoodba hawsha wanaagsan ay qaranka u hayaan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa jananka booliska Dabagale oo wakhtigii laysoo magacaabay 3 cisho anigoo jooga, maalintii afraad aan u tegey, aan uga warramay xaalka ciidankuu ku sugan yahay iyo saldhigga Balligubadle wuxuu ku sugan yahay, hawsha halkuu ku sugan yahay aan uga warramay. Xogtii aan siiyeyna isla muddo yar gudaheed ku fuliyey. Waxaa halkan jiray oo ka dhisnaa qalwooyinkii Ingiriisku dadka ku xidhi jiray. Taliyahaan u tegey, taliyahaan uga warramay meel dad lagu xidhi kara inayn ahayn. Toddobaad gudaheed wuxuu igu soo daray hoggaankii dhismaha. 2 bilood kabacdina waxaa la bilaabay dhismaha la bilaabay. Alxamdulilah, maanta dhammaystirkii uu dhammaystiran yahay. Maanta ciidankiina xafiisyadoodii iyo meelihii maxaabiista lagu xidhay oo dhan dhammaan way dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaluu sameeyey ahayd kordhin buu noo sameeyey oo 20 qof buu naga, 20 askari buu naga qaaday, 10 buu nagu soo ceshay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilahana wax dambe inaan kordhin dambe inuu noo sameeyo hadduu Alla idhaaho.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Hawd sidoo kale waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha cusub ee xarunta daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Balligubadle. Waxaana badhasaabka gobolka Hawd warbixin ka siiyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse.
Mudane guddoomiye, waxaan joognaa waa xaruntii MCH-ka Balligubadle ee cusbayd. Weli lama qalabayn sida kaaga muuqata, laakiin waxaa dhammaaday dhismihii baa faraa laga qaaday iminka. Guddoomiye, waxaan aad kugu hambalyaynayaa kormeerkaaga joogtada aad kaga warhayso ee ka warhaynta kaabayaasha caafimaadka wakhti walba iyo talooyinka fiican aad naga siiso waxay naga dhiman sidaanu qabyatirlayn. Aad baad ugu mahadsantahay. Talooyinkaagii bay ka mid ahay tani. Waa ka midha dhalinay in la kala saaro cisbitaalka iyo MCH-ka. Ilaahay wuxuu nagu garab galay, nagu saaciday urur laydhaa hablaha ee Samawade Group. Mudane guddoomiye, Annagu waxaan ku darnay ka wasaarad caafimaad ahaan, gobol ahaan, qaadhaan dhan $10,000. Dowladda hoose ee degmada Balligubadlena waxay ku dartay $5,000. 15,000-kaa kun ee dollar wixii kale ee aan ahayn marka la qiimeeyo waxaa bixiya hablaha. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay sagaal qol buu ka kooban yahay. Sagaalkaa qol waa standardkii MCH ku lahaa. Waxaynu haysanaa cisbitaalkii oo isna dee noqonaya referral hospital, oo wixii ka xoog weynaada halkaa loo wareejinayo, la geenayo, ayaa isna halkan inoo awaararkiisi iyo wixiisii dhan diyaariyiin. Maanta waxaa inoo yaallaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalab aan cisbitaallada Somaliland noolin baa inoo yaallaa oo la doonaya imika inaynu giddi ku wada shaqayno. Waanay mid walbana roomkiisa u yaallaa, dhakhaatiirtiina way joogaan. Hadda waxaan bilaabaynaa qaliinkii sii sashanka ahaa baan bilaabaynaa, si aan islaan dambe oo uur leh ama ilmuhu cesarean ku noqday aan loo geynin Hargeysa ayaynu u soo dhaweynay. Blood bank baa shaqaynoo, dhiiggii baa lagu shubaya, everything waxa weeye xaggaana waa ka diyaar.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis.
Maantana waxay leedahay gobolku afar MCH oo balbalaalan bay leedahay iyo cisbitalkii guud. Halkan waxaan imanka idiin sheegaya, anagu dowlad hoosaan wixii aan ku darsanay mooyaane, waxa la xabaaliyo ninkeedii loo kala tegay. Kolle MCH ka Samawada wuu nagu soo ururaya, wixii wala noolaga baahdana waanu daryeelaynaa. Sanad kale qorshe caafimaadku wuu noogu jiraa.
Halkaan joognaa waxa weeyaan MCH-ka magaalada Balligubadle oo markaasi ay hirgeliyeen ururka la yidhaahdo Samawada Group, oo ah urur qurbajooga oo hablaha waxa weeyaan degmada Balligubadle ah, iyo sidoo kale waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee magaalada Balligubadle. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin waxqabad caynkan oo kaleana magaaladu way u baahnayd. Caafimaadkuna waxyaabaha ibni aadamku u baahan yahay inuu markaasi halkuu joogaba uu ka helo. Intaa kadib, barasaabka gobolka Hawd waxa weeyaan markii uu gobolka yimid iyo imika waxqabadka gobolka ka socda waxa weeyaan waa waxqabad baaxad leh, haddii xaggii caafimaadka tahay, halkii nabadgelyada tahay, securitkii oo saldhiggii waxa weeyaan uu ka howlgalay markuu joogay 3 cishaba, saldhiggiina maanta uu dhammaaday, iyo qaybtii bilayskaba. Sidoo kale waxaa socda waxa weeyaan rigbiyoodyadii oo markaasi taariikhda gobolka Hawd aan hore loo arag in saddex deegaan hal mar waxa weeyaan biyo laga qodo. Taana barasaabka ku ammaanan iyo waxqabadka kale gobolka socdaba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Muhiimadda ugu weyneen u soconnay kormeerkan Kenya awalba aan joogtada inoo haabuu ahaa. Waan soo maray intuu dhismuhu socday halkan aniga iyo isku duwuhu. Kormeerku wuxuu daaranaa uun mashaariicda dhammaaday ee gobolka laga hirgeliyey in la soo eego. Mashaariicdii buu ku jiraa MCH kana. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha ururka Samawade Group. Gabdhaha baan leenahay jasaakum Allahu khayr, wixii aad wax ku bixiseen waad ninkaa arkayaa halkuu maanta taagan yahay, dhammaad weeyaan. Marka horena waa la kala qaatay ahayd hawsha. Ururku qaybtii ugu weynaa bay bixiyeen, wasaaradda caafimaadka wax ku dartay, dowladda hoose ayadna wax ku dartay, aba yaraato. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa kaalinta muhiimka ama muggale ay ka qaateen. Waxaa kale oo saddexeeyey wasaaradda caafimaadku inay ballan qaaday qalabayntii. Sida ugu dhaqsaha badan laan uga rajaynaynaa insha Allah inay usoo qalabayso. Waa dhammaaday MCH waa dhammaaday. Sida ugu dhaqsaha badan laan ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inay kusoo qalabayso hadduu Alla idhaaho. Marka kolley gacmo wadajir ba wax ku gooyaane, wax kasta oo gobolka laga hirgelinayo haddii la iska kaashan waayo, gacmaha la isqabsan waayo, waxba hirgeli maayaan. Marka bulshada Balligubadle waxaan ugu baaqayaa inay contributionka bartaan. Wax kastoo la qabanayo inaan wax ku darsan karnaa si ay u muuqato lexjeclada aan ka leenahay meeshaas. Waayo haddii laynoo dhiso un lexjeclo ka yeelan mayno, laakiin hadday wax naga galaan lexjeclaa meesha imanaysa. Ininkana taabaa inigu baaqaya insha Allah.
Maxamed Siciirow Axmed.
TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.